Jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo waa B oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waay, horaad maqashay?
Daliilkeedu qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
Waay.
Laba ka tuur.
Garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa A oo liiga iyo D oo midnaba. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, Rabadaan Kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij ay shirkadda Dhaweeye iyo telefishanka iska kaashadeen, islamarkaasina inta Rabadaantu socoto ka socon doona xarunta guud ee uu telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka sida magaciisa ka muuqata waa gaadh su-aasha sideedaad oo hel hadiyado qaaliya iyo abaalmarino shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda iyo dadka tartanka kasoo qayb gala. Sidoo kale haddii afar su-aalood aad ka jawaabto, waxaad xaq u leedahay in tartanka aad ka hadho ood afartaas su-aalood hadiyadahooda aad u tartanto. Waxaa kalood xaq u leedahay inaad sii wadato tartankaaga oo aad tiraa su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Tusaale ahaan, haddii adoo sii watay aad su-aasha shanaad ku kacdo, afartii su-aalood horena way kaa gubteen. Hal jaanis baa barnaamijka jira oo ah in laba la tuuro. Barnaamijku waa qaybtii sideedaad ee barnaamijka maanta. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha ugu horeeya, lambar 20 baan u yeedhayaa. Xabka.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waay, daawadayaal, hadda waxaa shaashadda tartamaha ku sugan tartamihii ugu horreeyey ee qaybta sideedaad ee barnaamijka. Waa kusoo dhaweynaa.
Aad iyo aad maanta.
Waay, intii barnaamijku socday waxaad noqotay wiilkii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee aragga naafaka ee barnaamijka yimaada. Bal barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Mahdi Muuse Jaamac Galbeedi. Barnaamijyo MMTV kama qayb gelin, laakiin barnaamijyo kale waan ka qayb galay.
Waay, marka maxaad maanta rajeynaysaa?
De guulun baan rajeynaya insha Allah.
Waay, annana guul baan ku rajeynaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysa. Mahdow, haddii afar su-aalood aad ku guuleysato oo su-aasha afraad gaadho, waxaad xaq u leedahay in tartanka aad ka hadho oo tiraahdo hadiidaha afarta iyaga. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo waxaan gaadhayaa su-aasha sideedaad oo tartanka aad sii wadato. Tusaale ahaan, haddii aad su-aasha markaa shanaad ku kacdo kale ama ta lixaad, afartii su-aalood horena way kaa gubteen. Markaa hal jaanis baan haysanaa in laba la naga tuuro. Sidaasaa ula socon doontaa, dadkana u baahan mayno. Markaa su-aasha koowaad baan Mahdow aan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray sanadii 1900, sanadii 1918 oo biya, sanadii 1920 oo siya, iyo sanadii 1930 oo dhiya. Ardaydii ugu horreysay ee Somaliland ee deeq waxbarasho loo diro waxaa la diray e sanadii iyo 1900, b sanadii 1918, c sanadii 1920 iyo d oo ah sanadii 1930.
Halkaa laba ka tuuro.
Janiska labada isticmaalaa. Waay, janiskii labadan isticmaali doonaa, labaan kaa tuurayaa. Waxaa isku kaa soo hadhay ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland waxaa waxbarasho dibadeed loo diray B oo ah 1918 iyo C oo ah 1930.
18-ka.
Oo B-ya.
Ha.
Waay, janiska ugu dambeeya waxbaad ka bedeleysaa? Ma inu eegnaa ardayda hore ma maqasho horta?
May, ma maqal.
Waynu ku nasiibinaa.
Ha.
Waayo, inaad saxsantahay waa macquul, inaad khaldantahay waa macquul.
Aad iyo aad.
Waxaanu sameynaa, maynu ku nasiibsanaa, waxbaad ka bedeleysaa?
Waa 30-ka ku eg.
Oo D-da.
Ha.
Waay, waa go-aanka ugu dambeeya.
Ha.
Waay, ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray, tartamuhu waxaa ku adkeysanayaa D oo ah 1930. Waan eegaa soo maa? Waay, jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Bda oo 1900 iyo Toban u ahaa. Waan ku mahad celinaa, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Bushaaro, bushaaro. Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhoweeye amaba 330.
Way, tartamihii labaad ee barnaamijka qaybta saaka ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha. Waa kusoo dhaweynaa.
Dhawahay.
Way, codkaad kor igu hor qaadi doontaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Ayaan Cumar Daawud.
Ayaanay, xageed ku nooshay?
Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadan Goljano.
Goljanno.
Haa.
Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May, kana iga horeeya.
Markii ugu horreysaa?
Haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Waay, anana guul baan kula rajeynaynaa. Shirkadda Dhaweeye iyo applicationadeeda ma isticmaashaa?
Haa.
Waay, ayaanay, afar su-aalood haddii aad gaadho waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo tartanka waan ka hadhayaa, ood afartaas su-aalood eegata nasiibkooda. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tidhahdo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa oo tartankaasi wadato. Haddii su-aasha lixaad ama shanaad ku kacdo, afartii su-aalood hore way kaa gubteen. Hal jaanis baan haysanaa sida oo laba laynaga tuurayo, saasaa ula socon doontaa. Marka waxaan ku eegayaa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: sakaarada lab waxaa la yidhaahdaa A oo ah jaqaaq, B oo ah atoor, iyo C oo ah masaal, D oo ah league. Ma maqashay welise?
May.
Waay, sakaarada lab waxaa la yidhaahdaa A oo ah jaqaaq, B oo ah atoor, iyo C oo ah masaal, D oo ah league.
Labaa layga tuuri doona.
Waay, janiska labada isticmaala.
Haa.
Waay, labaan ka tuuraya tartamaha. Waxaa isku soo hadhay sakaarada lab waxaa la yidhaahdaa B oo atoor ah iyo C oo masaal ah.
Masaal baan ku daysana.
Oo C-da.
Haa.
Janiska go'aanka u dambeeya?
Haa.
Weli ma maqasho horta mise waad iska ku nasiibinaysaa?
Waan ku nasiibina.
Nasiibkeena inuu qaadnaa, waxbaad ka bedeleysaa ma go'aankaaga u dambeeya waxbaad ka bedeleysaa?
May, waan ku adkaysan.
Waan eegnaa.
Haa.
Waay, sakaarada lab waxaa la yidhaahdaa A, B oo atoor ah iyo C oo masaal ah. Tartamuhu C oo masaal ah ayaa uu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. B oo atoor ahayd. Marka waad isku dayday, nasiib wanaagsan baan ku rajaynaa. Waay, tartamaha saddexaad ee barnaamijka qaybtiisa sideedaad ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha. Intaan tartamaha u gelin, barnaamijku subaxii 8:30 ilaa iyo 9-ka subaxnimo waxa uu ka bilaabmaa xarunta telefishinka MM Hargeysa. Sidoo kale cidda aan barnaamijka nasiib u helin ay ka qayb gashaa waxay tartankeeda ama nasiibkeeda ka tijaabin doontaa iyadoo la soo degaysa applicationka shirkadda Dhaweeye, kuna dhufanaysa tartan oo guuleyso, halkaan nasiibkooda ka eegeysa. Abaalmarinaha shirkaddu ay ku tala gashay waxaa ku jira lacago qaaliya, waxaa ku jira cadaro, waxaa ku jira adeegyada shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale abaalmarino kale oo qaaliya. Waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Waan ku dhoweeyey TV-ga MMTV iyo barnaamijkaba.
Waay, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Ismaan Cawil, ku nool magaalada Hargeysa.
Maxamedow, barnaamijyo noocan ah hore ma uga qayb gashay waa markii ugu horreysay?
Waan ka qayb galay.
Waay, imse jeer?
Mar horaan ka qayb galay.
Waay, ma guuleystay mise waad?
Marna waan guuleystay oo su-aalahan waxay ahayd bulshada la weydiiyo, marna waan guuldareystay.
Waay, maxaad rajaynaysaa saaka?
Insha Allah guul.
Waay, annana guushaasaan ku rajaynaynaa. Sida hore ula socotay, afar su-aalood haddii aad garato waxaad xaq u leedahay inaad ka baxdo tartanka. Sidoo kale haddii aad tirawan sii wadanaya su-aasha shanaad aad ku kacdana, afartii su-aalood way kaa gubanayaan.
Waxaa kaloo xaq u leedahay inaad su-aasha sideedaad gaadho oo tartankaa wadato. Hal jaanis baan haysanaa, waa in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno.
Insha Allah.
Marka su-aasha koowaad baan eegi doonaa. Waxay ku odhanaysaa su-aasha koowaad: caasimadda dalka Etoobiya waxaa la yidhaahdaa A oo Bahardaar ah, B oo Jigjiga, C oo Herara iyo D oo Addis Ababa.
Jawaabta su-aashaasi haddaan isku dayo waa D oo Addis Ababa.
D oo Addis Ababa.
Ah.
Go-aankan u dambeeya mise waa?
Waa go-aankayga u dambeeya.
Addis Ababa u labalaban mayno.
Ah.
Kiloo lasoo raray Jigjiga noqotay miya?
Uma baqno.
Waaye. Waxaan u eegi doonaa D oo ah Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad. Waxay ku odhanaysaa: ciidamada adduunka ugu badani waa A oo ah ciidamada Hindiya, B oo ah ciidamada Maraykanka, C oo ah ciidamada Jarmalka iyo D oo ah ciidamada Shiinaha. Ciidamada adduunka ugu badani waa A ciidamada Hindiya, B ciidamada Maraykanka, C ciidamada Jarmalka iyo D oo ah ciidamada Shiinaha.
50-50 ka dhig.
Labada naga tuuraa.
Ha.
Waay, labaan tuuray. Waxaa isku soo hadhay ciidamada Hindiya oo A ah iyo D oo ciidamada Shiinaha.
Ciidamada Shiinaha oo C oo D.
Waay, Oo D in eegnaa mise waa go'aanka u dambeeya?
Ha, oo go-aankayga u dambeeya.
Waay, ciidamada ugu badani waa adduunka waa A ciidamada Hindiya, D ciidamada Shiinaha. D oo ciidamada Shiinaha ayaynu u eegi doonaa tartamaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: imise jeer ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu cumraystay? A oo 7 jeera, B oo 6 jeera, C oo 4 jeera iyo D oo 10 jeera.
Nebigu wuxuu cumraystay 4 jeer, hal marna wuu xajay.
Waay, markaa waad hubtaa mise waynu go-aanka adigaa leh inaad bedelato, inaad ku eegato yaa?
Ha, waa C. Waa C.
Sida waa go-aankeena u dambeeya.
Ha.
Waay, imise jeer ayaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ee uu cumraystay? A oo 7 jeera, B oo 6 jeera, C oo 4 jeera iyo D oo 10 jeera. Tartamaha waa su-aashii saddexaad. Waxaan u eegeynaa C oo 4 jeera. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: masjidkii ugu horreeyey ee dhulka laga dhisaa waa A Kacbada, B Qudus, C Quba iyo D oo midnaba.
Masaajidkii ugu horreeyey
Masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga dhiso
wuxuu ahaa Kacbada oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waa ku dhisay.
Way, A waa Kabcada, B Qudus, C Quba iyo D oo midnaba. Su-aasha afraad maraysaa, meel fiican marinaa. Qaybta afraad weeyaan, halkaasaan ku eeganaa. Waxbaan yaro jira isbedel ya.
May, taasay ku eegan.
Eedaynu ku adkaysanaa, nasiibkana eegnaa.
Ha.
Waay, masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga dhiso waxa uu ahaa A Kabcada, B Qudus, C Quba iyo D oo midnaba. Tartamaha A oo Kabcada ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, optionska adaa leh, laba option baad haystaa: in hadiidaha afarta lagu wareejiyo oo aad tartanka ka baxdo iyo inaad tiraa waan sii wadanayaa. Nasiibka adaa leh go-aanka.
Go-aanka anaa le soo maaha?
Si fiican u fikir.
Ina mari bay soconnahay.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waaye, su-aashana haddaad ku kacdo waad hurdo tegeysaa, soo ma ogid?
Ha.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa A Nebi Aadam calayhi salaam, B Nebi Ibraahim calayhi salaam, C Nebi Muuse calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam?
Jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo waa B oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waay, horaad maqashay?
Daliilkeedi qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
Waay, marka waynu ku sii daynaa. Waay, su-aasha shanaad ee tartamaha saddexaad, nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa A oo Nebi Aadama calayhi salaam, B oo Nebi Ibraahima calayhi salaam, C oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo D oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Tartamaha B oo Nebi Ibraahima ayaynu eegeynaa. Jawaab su-aashuna waa sax. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha lixaad ee tartamaha. Waxay ku odhanaysaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora waxa uu ahaa A Nebi Idriis calayhi salaam, B Nebi Moxamed calayhi salaam, C oo ah Nebi Yunis calayhi salaam iyo D oo midnaba.
Nebi Idriis oo eeya.
Oo eeya. Waayo, qisaska waad haysaa, soon ku nasiibinaa.
Laba nebi baa aan u malaynayay, waa Nebi Daa'uud iyo Nebi Idriis. Markaa Nebi Daa'uud meesha kuma jiro, Nebi Idriis baa ku jira.
Markaa Nebi Idriis baynu ku eegnaa.
Haa.
Waay, waa go-aanka inoo dambeeya. Waay, qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora waxa uu ahaa A Nebi Idriis calayhi salaam, B Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, C Nebi Yunis calayhi salaam iyo D oo midnaba. Tartamaha waxaynu eegeynaa E oo Nebi Idriis ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii toddobaad waxaan ku soconnaa guushii. Sanadaha uu qur-aanku soo degayey waa A oo 30 sano ah, B oo 2 sano ah, C oo 23 sano ah iyo D oo 10 sano ah.
Waa siida oo 23 sano ah.
Waay, go-aanka inoo dambeeya, waxbaa shaki baa jira, ma labaad isku haysaa?
May, waa 10 sano nebigu Maka joogay iyo 13 sano Madiine joogay, 23kaasuu qur-aanku soo degayay waxii nebigu loo.
Waay, marka waxaan ku adkaysanaa sida. Sanadaha uu qur-aanku soo degayey waa A oo 30 sana, B oo 2 sana, C oo 23 sana iyo D oo ah 10 sano. C oo 23 inuu eegaynaa tartamaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii u dambeysay, su-aashii sideedaad, haddaad taa jar bayn ka laalaadnaa, haddaad guulaysta hadiyadahan u gudbaynaa, haddii aad guuldaraystana tartanka waynu ka hadhaynaa. Markaa xabadda su-aasha sidaynu u difaacanay ku xidhanta. Su-aasha sideedaad baynu eegayaa tartamaha. Waxay ku odhanaysaa buurta Libaaxley waxay ku taallaa gobolka A Sanaag, B Togdheer, C Awdal iyo D oo Soola. Buurta Libaaxley, buurta hore maqasho weli Libaaxley? Waay, buurta Libaaxley waxa ay ku taallaa gobolka A Sanaag, B Togdheer, C Awdal iyo D oo Soola.
Sanaag.
Oo eega.
Haa.
Waayo, waa su-aasheenu dambeysay sideedaad. Maad ku adkaysanaysaa? Ma wax kala go-aan kalaa jira ma?
May, waan ku adkaysanay.
Nasiibkana eegnaa. Sanaag maxaad ugu maraysa nabi buuraa?
Sanaag waa buuraley oo Awdal oo kale imika waa beero iyo magaranaysa iyo waxaasa hadday lasoo dhigi lahaa bay ku caanta.
Waay.
Markaa Sanaag baan ku nasiibsanayaa.
Waay, markaa nasiibkeenaynu eegnaa.
Haa.
Waay, buurta Libaaxley waxay ku taallaa gobolka A oo Sanaag ah, B oo Togdheer ah, C oo Awdala iyo D oo Soola. Sanaag bayn tartamaha u eegeynaa oo eeya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. C oo Awdal ah ayay ahayd su-aashii u dambeysaad ku kacday, meel fiican baa soo gaadhay, waa isku dayday, meel fiican baad soo gaadhay, khayr baa ku rajaynaya.
Insha Allah.
Haye.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaarta doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabuu maqayaana gaari ma haysta, maxaan igu geeyaa?
Hooyo, dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan dhaweeyey.
Ina marshaa raacne.
Waay, tartamihii afraad ee qaybta sideedaad ee barnaamijka ayaa hadda shaashadda tartamaha ku sugan. Waa kusoo dhaweynaya waramaha.
Dhawahay, waad mahadsanta.
Waay, codkaad kor igu yara qaadi doontaa insha Allah. Magacaaga?
Hodan baa laga idhaahdaa.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Waay, xaafidee?
150-ka.
Waay, hodanay, application shirkadda Dhaweeye isku tin?
Wallaahi de waa application fiican.
Waay, waa isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay soo markii kugu horeysay?
May, waa markii igu horeysay.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Dee guul iyo guul darro labadaba waa loogu soo talagalay, laakiin insha Allah guushaan rajeynaya.
Waay, annana insha Allah guushan kula rajeynaa. Barnaamijka sidii aad horeba u maqlaysay, afar su-aalood haddii aad ka jawaabto waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho, oo afarta su-aalood lagu eego hadiyadahooda. Haddii aad sii wadatana xaq baad u leedahay oo su-aasha sideedaad aad gaadho. Su-aasha shanaad haddaad ku kacdo, tusaale ahaan adoo sii wato kale, tartanka waad ka hadhaysaa oo afartii su-aalood hore way kaa gubteen. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad baan u eegayaa tartamaha afraad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: halhayska adduun ikhatal waxa bixiyey A oo ah Aadan Galaydh, Allah u naxariistee, B oo ah Xaaji Cabdi Waraabe, C oo ah Hadraawi iyo D oo midnaba ah. Halhayska adduuni khatal waxa bixiyey A Aadan Galaydh, B Xaaji Cabdi Waraabe, C Hadraawi, dhammaantood ba Allah u naxariistee, iyo D oo midnaba.
Bida, Xaaji Cabdi Waraabe.
Waay, horaad maqashay, ku nasiibnaa. Janis waa haystaa in laba lagaa tuurana waa haystaa.
Laba ka tuur.
Janiska labada isticmaalaa. Waay, halhayska adduun ikhatal waxaa bixiyey, labaan ka tuuray, A oo ah Aadan Galaydh iyo C oo Hadraawiya ayaa isku soo hadhay.
Sida Hadraawi.
Hadraawiya. Waay, waxbaad ka bedeleysaa ma go-aankeen u dambeeya?
Ku eg.
Waan ku adkaysanaa Hadraawi, waan ku adkaysanaa go-aankaaga u dambeeya.
Iskaga eg.
Waay, halhayska adduuni khatal waxa bixiyey E Aadan Galaydh, Allah u naxariistee, iyo C oo Hadraawiya. C oo Hadraawiya ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. E oo ahayd aad nasiibkaaga tijaabisay, nasiibkaaga tijaabisay. Qofku inuu isku dayo tijaabiyaa maaha ceeb. Khayr baan ku rajeynaa. Waay, tartamaha shanaad ee qaybta sideedaad ee barnaamijka maanta ayaa isla shaashada ku sugan. Tartamaha waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn. Waay, magacaaga?
Salmaan Axmed Cabdi.
Salmaanow, xageed ku nooshay, xaafadee?
Jaamica Weyn.
Jameeca Weyn. Waay, markii kugu horreysay barnaamijyo noocan aad ka qayb gashaa mise marar horaa jiray oo?
Markii labaad imika.
Waa markii labaad.
Ah.
Waay, codkana kor baa insha Allah igu hore qaadi. Waxaad samayn doontaa, maxaad rajeynaysaa?
Wallahi guul dee.
Waay, annana guul baan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Shirkadda Dhaweeye ka warran iyo applicationada see isku tihin?
Wallahi ma isticmaalna.
Ma isticmaashin. Waay, waxaan su-aasha koowaad baan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa A oo liiga, B oo goosina, C oo cagabaruura iyo D oo midnaba. Ma maqasho hore?
May, laakiin laba ka tuur.
Eedi waxa isticmaalnaa laba ka tursamaa.
Ah.
Waaye, garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa A oo liiga iyo D oo midnaba.
Iyadoo liig.
Ma ku nasiibinaa? Ma iska eeganaa? Waxbay ka bedeleysaa?
Waa siga ku nasiib.
Waa ku nasiibinaa.
Ah.
Waay, garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa A oo liiga ayaa tartamaha shanaad ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartamaha shanaad. Waxay ku odhanaysaa su-aasha labaad: caasimadda dalka Cumaan waa A oo Salalah ah, B oo Masqat ah, C oo Daafuur ah iyo D oo Sahara. Caasimadda dalka Cumaan waa A oo Salalah ah, B oo Masqat ah, C oo Daafuur ah iyo D oo Sohara.
Masqat.
Waay, oo biya.
Ah.
Horaad maqashay mise waynu iskaga nasibinaa?
May, horuma maqal, laakiin labaan isku haya, Salala iyo Masqat.
Waay, keent ku adkaysanaa?
Masqat.
Oo bida.
Ah.
Waay, waynu iska eeganaa. Go'aanka u dambeeya. Inaad saxsantay waa macquul, inaad khaldantay waa macquul. Go-aankaaga u dambeeya.
Salala.
Salalah miyaa oo eeda?
Ah.
Ayuu bedelanaa ya se bidi ku adkaysanaa Masqata?
May, Masqat baan ku adkaysanaya.
Oo bida.
Ah.
Waayo, go'aanka u dambeeya.
Ah.
Caasimadda dalka Cumaan waa A oo Salalaha, B oo Masqata, C oo Daafuura iyo sidoo kale D oo Sohara. B oo Masqata ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha waxay ku odhanaysaa: Cumar Carte, Allaha u naxariistee, Somaliland waxa uu ka noqday A wasiirkii arrimaha gudaha, B agaasime guud, C hogaamiyeyaasha ururada furtay iyo D oo intaba ah. Cumar Carte ma garanaysa horta?
Cumar Carte Qaalib baa garan.
Waay, Cumar Carte, Allaha u naxariistee, Somaliland waxa uu ka noqday A oo ah wasiirkii arrimaha gudaha, B agaasime guud, C hogaamiyeyaashii ururada furtay iyo D oo intaba ah.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Oo eya oo eeda.
Ah.
Waay, Cumar Carte Qaalib, Allaha u naxariistee, waxa uu Somaliland ka noqday E oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa tartamaha aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Hogaamiyeyaashii ururada furtay oo sida ayuu ahaa. Meel fiican baa soo gaadhay, waxa weeyaan waad tijaabisay, khayr baan ku rajeynayaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waay, daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijka qaybtiisa sideedaad oo idinka imanaysa stuudiyaha koowaad oo telefishinka MM ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxa uu subax kasta 8:30 ilaa 9-ka ka bilaabmaa xarunta MM ee Hargeysa. Cid aan barnaamijka nasiib u helin inay xarunta timaadana waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoo dooran doonta guule tartan oo guuleyso. Intaan ku kulmi doono qaybta sagaalaad ee barnaamijka, waxaan kaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaarta doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana gaari ma haysta, maxaan igu geeyaa?
Hooyo, Dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan Dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.